Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah mas-uul sare oo gaari lagala degtay kadibna la toogtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Maraykanka, dowladda federaalka Soomaaliya oo suuqa Bakaraha ka soo qabatay ganacsato ku kacday khiyaano halisa, Cimaaraadka Carabta oo duqayntii ugu horreysay ka fuliyey Soomaaliya, siyaasiyiinta Puntland oo sheegay in Saciid Deni uu weli ku taagan yahay qorshihiisa muddo kororsiga, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha Puntland in qorshihiisa uu dhex marsiisanayo baarlamaanka, iyo madaxweynaha Ruushka oo xaqiijiyey in hubka nuclearka uu gaarsiiyey dal aan loo ogolayn. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in gaari lagala degay lana dilay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn, Haashim Maxamed Xasan. Gudoomiye ku-xigeenka Wallaweyn oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay tuulada Buulo Xaashi oo ku taalla duleedka magaalada, waxaana xilliga la dilayay uu watay gaari uu kaga socdaalay Muqdisho. Kooxo hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la aqoonsan ayaa la sheegay inay dileen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, mana jira ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka. Ciidamada dowladda oo gaaray goobta uu dilka ka dhacay ayaa bilaabay baaritaano ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey, balse sida caadada ahaydba ma jirto cid loo soo qabtay inay ka dambeysay weerarkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka tirsanaa mas-uulka la dilay iyo dowladda federaalk ayaan weli wax wara ka soo saarin dilkan ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn iyo cidda falka geysatay, waxaana hadda socda baaritaano la xiriira arrintani. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Maraykanka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasoo uu kaga bilaaban doono kulamo xasaasiya. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la xidhiidha ka qaybgalka kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la filayo in looga hadlo xaaladda Soomaaliya, kaasoo ay shir guddoomin doonto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Intiisa badan waxaa shirka lagu gorfayn doonaa qorshaha bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, cunaqabateynta hubka ee weli saaran dalka iyo taageerada Soomaaliya. Sida qorshaha uu yahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad ka jeedin doona kulanka, isagoo ka xog warrami doona xaaladda dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab iyo qorshaha dowladdiisa ee ku aadan horumarinta dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu golahu hordhigi doonaa codsi la xiriira sida Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran tan iyo 1992-dii, taasoo xilligan muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dagaal adag ay kula jirto maleeshiyada Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulamo gaar ah waxa uu la yeelan doonaa hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirka si ugu qanciyo qorshaha dowladdiisa ayna u taageeraan. Horey wakiilo kala duwan oo indhaindhayn ku sameeyey amniga dalka ayaa xiliyo kala duwan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaanay la kulmeen xubno kormeer ahaan u qaabilsanaa oo waddanka jooga si ay kaga xog wareystaan xaaladda xakameynta hubka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa haatan wada qorshe guud oo dalka looga saarayo maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale waxay dowladdu doonaysaa in ciidamada dowladda ay la wareegaan amniga guud ee dalka. Si kastaba, qorshaha bixitaanka ATMIS ayaa goor dhow bilaabanaya, iyadoo dhammaadka bishan Juun lagu wado in dalka ay ka baxaan 2000 oo askari oo ka mid ah ATMIS. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa suuqa Bakaraha ka soo qabatay ganacsato ku kacday khiyaano halisa. Xafiiska xeerilaalyaha qaranka ayaa warbaahinta usoo bandhigay badeeca dhacday oo laga bedelay dhaydkii, islamarkaana bulshada lagu qiyaamayay, iyadoo looga dhigayo badeeco cusub. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay ganacsato lagu eedeeyey inay suuqa Bakaaraha ka furteen xarun waqtiga dhicitaanka looga bedelo badeecadda dhacda.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka dalka Jabriil Cabdi ayaa sheegay inay soo qabteen dadka jawaanada raashinka ka bedela taariikhda, kuwaasoo xarun gaara ka furtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo bandhigay raashin, cabitaano iyo badeecooyin kale oo la sheegay in bulshada lagu qiyaamayay, islamarkaana ay dhaceen, balse raggani ay taariikhda dhicitaanka ka bedeleen. Sidoo kale waxa uu ballanqaaday in markii ay soo dhammaadaan baaritaanadan ay eedeysanayaasha horgeyn doonaan maxkamadaha dalka si sharciga loo marsiiyo dadka ku kacay khiyaanadaasi. Xafiiska xeer ilaalinta dalka ayaa bulshada Soomaaliyeed uga mahadceliyey in xogta sababtay in lasoo qabta raggan ay soo gudbiyeen, waxaana xeer ilaaliye ku-xigeenka bulshada uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan soo qabashada dadka ku kacaya khiyaanada noocan oo kale. Geesta kale, Imaaraadka Carabta ayaa duqayntii ugu horreysay ka fuliyey Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqayn diyaaradeed oo ka dhacday deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Duqayntan oo ahayd mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fuliyeen diyaarado dagaal oo laga leeyahay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana markii ugu horreysay taasoo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Deegaanada la duqeeyey waxaa ka mid ah Sabansabley oo u dhexeeya deegaanka Cali Axmed iyo deegaanka Budbud, halkaas oo mararka qaar lagu arko maleeshiyada Shabaab. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay inay arkayeen diyaarado aan weli lagu arag Soomaaliya, kuwaasoo dul heehaabaya aagga degmada Galcad iyo deegaano kale oo dhaca xadka u dhexeeya labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Diyaaradahan ayaa saacado badan duqeynayay goobo lagu tuhmayo inay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyada Shabaab, waxaana iskale diyaaradahaasi Imaaraadka Carabta. Tallaabada uu qaaday Imaaraadka ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ku aadan howlgallada ka dhanka maleeshiyada Shabaab, waxaana horey duqeymahan oo kale looga bartay Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga oo qayb ka ahaa wejiga koobaad ee howlgallada socda. Imaaraadka waxa uu markii hore Soomaaliya ka caawinayay dhinaca howlgallada militari, gaar ahaan tababaridda ciidamada iyo qalabsiintooda, balse hadda waxa uu bilaabay duqayn. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo sidoo kale duqayntan lamid ah ay ka dhacday aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegtay dowladdu. Duqayntan ayaa ka dhacday deegaan 14 kilomitr u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu shaaciyey bayaan kooban oo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa duqayn ayaa lagu beegsaday goob shir kaga socday maleeshiyaad ka tirsan Shabaab, waxaana halkaasi ku gaaray khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dowladdu ma aysan shaacin khasaaraha rasmiga ee kooxda Shabaab lagu gaarsiiyey duqayntan, hase haatee waxaa la filayaa in faahfaahin dheeraad ah ay ka soo saarto howlgalkan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Puntland ayaa war xasaasiya ka soo saaray qorshe uu wato Deni. Madasha siyaasadda Puntland ayaa soo saartay bayaan ay kaga digayso muddo kororsi ay sheegeen inuu damacsan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo la sheegay in Deni uu qorsheynayo inuu marsiiyo baarlamaanka. Madashu waxay uga digaysaa baarlamaanka Puntland in la sameeyo wax ka beddelka dastuurka oo aan ku salaysnayn heshiis siyaasadeed, dhaqan iyo mid bulsho, kaasoo keeni kara dhaawac dowladnimo, qalalaase amni iyo hubanti la'aan mustaqbalka Puntland. Waxay sheegeen inay u taagan yihiin ilaalinta xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Puntland, waxaanay fariin u direen baarlamaanka Puntland iyagoo ugu baaqay in kalfadhigooda lagu maareeyo taxadar iyo mas-uuliyad dheeraad ah si looga badbaado qorshaha Saciid Deni. Sidoo kale madashu waxay bayaankan ku caddaysay in marar badan ay cod dheer ku sheegeen damaca madaxweynaha Puntland inuu yahay xukun maroor si aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dowladnimada Puntland. Madashan ayaa baarlamaanka ka codsatay in danaha xukuumadda Deni aysan ka hormarin danta shacabka reer Puntland, islamarkaana ay ugu baaqeen inay ilaaliyaan amniga Puntland, wadajirka iyo dowladnimadooda. Janaalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana madaxweynaha Ruushka ayaa xaqiijiyey in hubka nukleerka uu gaarsiiyey dal aan loo ogolayn. Ruushka waxa uu Belaruus u daabulay qaybtii ugu horreysay ee hubka xeeladda nucleerka, sida uu yidhi Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka ayaa madal ka sheegay in hubkan la isticmaali doono oo keliya haddii dhul ama gobol ka mida dhulweynaha Ruushka la handado.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan jirin wax calaamada oo muujinaya in Kremlin uu qorsheynayo in hubka nuclearka uu adeegsado weerarada Ukraine. Belarus waa xulafada muhiimka ee Ruushka, waxaanay garab muhiima u ahayd duulaanka buuxa ee Ruushku ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii hore. Mr Putin ayaa sheegay in daabulista madaxyada taatikada ee hubka nuclearka la dhammayn doono dhammaadka xagaaga. Madaxweynaha Ruushka oo ka jawaabayay su-aalo kadib khudbad uu ka jeediyey madasha dhaqaalaha caalamiga ee St Petersburg ayaa sheegay in tallaabadan ay ku saabsan tahay xakameynta iyo in la xasuusiyo cid kasta oo ku fakaraysa in Ruushka ay ku hayso guuldarro istaraatiijiya. Mar uu weydiiyey dhexdhexaadiyaha madasha su-aal ku saabsan suurtagalnimada isticmaalka hubkaas, waxa uu ku jawaabay: "Maxaynu ugu hanjabaynaa adduunka oo dhan? Waxaan horey u sheegnay in isticmaalka tallaabooyin xaddaaf ay suurtagal tahay haddii ay jirto khatar ku wajahan qarannimada Ruushka." Hubka taatikada waa madaxyada nuclearka yaryar iyo hababka gaarsiinta loogu talagalay in lagu isticmaalo goobta dagaalka ama weerar xadidan. Waxaa loo qorsheeyey inay burburiyaan bartilmaameedyada cadowga ee aag gaar ah, iyaga oo aanan keenayn shucaac baahsan. Hubka ugu yar ee nuclearka waxa uu noqon karaa 1 kiloton ama wax ka yar, soo saarista u dhiganta 1000 tan oo ah TNT-ga qarxa. Kuwa ugu waaweyn waxay gaari karaan ilaa 100 kilotonis. Marka la barbar dhigo bamka atomiga ee Maraykanka uu ku tuuray Hiroshima sanadkii 1945-tii, waxa uu ahaa 15 kiloton. Madaxweynaha Ruushka waxa uu u ballansan yahay la kulanka madaxda Afrika kadib markii ay booqdeen Kiyef, tallaabadan oo ah dadaallo nabadeed oo ay hordhigayaan labada dhinacba. Hase ahaatee, xilli madaxdan ay ku sugnayd magaalada ayaa duqaymo lala beegsaday. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ku baaqay in la qaboojiyo xiisadda Ruushka iyo Ukraine iyo in wadaxaajood nabadeed la isugu yimaado. Laakiin madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ay habboon tahay in Ruushka cadaadis siyaasadeed la saaro, islamarkaana beesha caalamka ay si wadajir ah u cambaarayso duulaanka Ruushka. Kiyef ayaan wax wadaxaajooda la geli doonin Moscow intay weli qabsanayso dhulka Ukraine, sidaas waxaa yidhi Mr Zelenski. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.